Qaybo ka tirsan dalkeena Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale guluf colaadeed oo aada u weyn, kaas oo lagaga soo horjeedo kooxda argagixisada ah ee ragaadisay dalkeena Soomaaliya kana reebtay wadamadii caalamka, ku dhowaad 20 sanana dagaalka macnadarrada ka waday, qubtay dhiig badan oo Soomaaliyeed, si xaqdaraana ku daadisay, lagu rabo in looga takhaluso gebi ahaanba. Waa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo dagaal aada u culus oo awoodaheedii lagu wiiqay ay ka soconayaan qaybo ka tirsan gobolada dalkeena Soomaaliya. Deegaano aada u fara badan oo dhaca gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galguduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, bariga gobolka Galguduud iyo gobolka Hiiraan oo jihooyin kala gedisan ah ayaa maalmahanba soconaya, si xawli ahna ku soconaya. Sidoo kale dhaqdhaqaaqo ciidan ayaa waxay ka soconayaan gobolada Bay iyo Bakool, kuwaas oo jabhado iyaguna ay u diyaargaroobayaan inay qaadaan guluf la mid ah gulufyada ka soconaya gobolada dhexe qaybo ka tirsan. Haddaba iyadoo kooxda argixisada ee Al-Shabaab habeenba habeenka kasii dambeysa ama maalinba maalinta kasii dambeysa ay soo yeerayso dhawaaq farxad leh ku aadan guuldarro, jab iyo sidoo kale deegaano lagala wareegay, kooxo iyaga ka tirsan oo la qabqabtay, qaar gaajo u dhimo gaaray oo isdhiibay iyo xubno la laayay intay isku dayeen dagaal gaadma ah ku dhufo ka dhaqaaqa, ayaa dhanka kale waxaa barbar soconaya walaac aada u xoog badan oo lasoo gudboonaaday ciidamada ATMIS ee horey u ahaa ex AMISOM ee Soomaaliya u joogay howlgalka nabad ilaalineed, balse aan yoolkiisii loogu talagalay la gaarin amaba loo bedelay howlgalka ha socota colaadda Soomaaliya aynu ka dhisanno guryaha, islamarkaana howlgalka wax ka dheefitaanka AMISOM. Waa ciidamo midkiiba saddex qof la ekaaday qaarkood, islamarkaana ku xaraysan xeryo, halkaana ku suga kooxda argixisada ee Al-Shabaab intay soo weerarayso. Dhufaysyo aada u adag ayay dhisteen, qaarkoodna waxayba ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Marka qura ay u baxayaan adeeg ama goob kale ay aadayaan, waxay raacaan gaadiid qufulan oo xabadda aysan karin, iyagoo halkaas gabaad ka dhigta. Marka ay guryaha xeryahooda ku jiraan, mararka qaarkood TikTokta ayay soo galaan iyagoo muuqaalo iska soo duubaya. Waa kooxo u heelan ama u diyaarsan inay dhaansi ciyaaraan, maadaama goobo ay khatarta kaga dhuntaan ay haystaan. Halka ayay ku cunaan wixii risiqa oo ay helaan, islamarkaana ay ku daldashaan mushaaraad askarigiiba $1000 ka badan ah. Waxaana la aaminsan yahay in ay dib ugu celiyaan dhaqaalahaas badiba waddankoodii hooyo, islamarkaana iyo dalalkay ka imaadeen, islamarkaana goobahaas ay kaga dhistaan guryo. Soomaaliya waxay u arkaan suuq aan inaba caadi ahayn oo laisku sheego, iyadoo mararka qaarkood heerkooda uu gaaro in ay wacaan saaxiibadood ama ay garaacaan saaxiibadoodii waddamadii ay ka imaadeen ku shaqo la'aanta ahaa, kuna booriyo inay codsadaan si deg dega inay ku imaadaan Soomaaliya, halkaasoo aysan kaga soo horeyn wax khatar ah, waxa qarax iyo bugta dhacaysana aysan ayagu la kulmin ee waxaa la tacaalaya ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed. Howlgal u muuqanaya in lagu soo afjarayo kooxdan iyo madadaalada ay ka wado gudaha dalkeena Soomaaliya oo ay ka dhigteen goob lagu macaasho iyo sidoo kale suuq loo soo ganacsi tago ama laga raadiyo dhaqaale qofku si uu uga baxo noloshii hore ee saboolka ahayd, ayaa haatan waxaa moodaa mashruucaasi inuu soo afjarmay. Gulufka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka isaga kaashanayaan la dagaalanka kooxda jirinta ee argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana jiif iyo hoyaadba u diiday kooxda argixisada ee Al-Shabaab, dhowaana Cali Dheere afka u furtay, ayaa sidoo kale walaac ku abuuray ciidamadii hore u ahaa AMISOM, balse haatan ah ATMIS, kuwaas oo raba inay Soomaaliya sii joogaan ilaa iyo tobanaanka sano ee soo socda, si lamida dhowr iyo tobankii sano ee ay Soomaaliya joogeen waxna aysan ka qaban. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo ayaa waxay sheegayaan 24kii saac ee lasoo dhaafay, shalay ilaa maanta, in kooxda AMISOM ay xiriir lasoo samaysay dowladda Soomaaliya, saraakiisheeda iyo wasaaraddeeda gaashaandhigga, islamarkaana ay codsadeen in la siiyo door ka mid a dagaalka lagula jiro kooxda argixisada, maadaama aysan waxba hayn, islamarkaana doorkoodii ay qaateen shacabka Soomaaliyeed ee gobollada iska abaabulaya iyo sidoo kale ciidamada militariga. Lama oga arrintan ayadaa, daawadayaal, siday ugu suuragelayso inay kooxdan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in ay rabaan dagaalka inay xagalka daaciyaan amaba ay isbaaro u dhigtaan. Kooxdan ayaa waxay ku jiraan gaadiid quflan, halkaas ayayna rabaan inay isaga jiraan, marka kalena guryahooda ayay ku sugan yihiin iyo xeryahooda, goobahaas oo ah goobo markaasi aan wax juuqa iyo sidoo kale wax jaaqa iyo wax hadal haya in Soomaaliya nabad lagu soo dabaalo aysan marnaba ka socon. Mashruuca kooxdan oo u muuqanaya mid la fahmay ayaa xataa dowladaha Midowga Yurub iyo dowladihii taageeraya howlgalka AMISOM ay ka dayriyeen in AMISOM ay iska joogto Soomaaliya, islamarkaana wax howlgalo ay sameyn aysan jirin.
Haatan ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay Madaxweyne Farmaajo ay ku dadaaleen inay dhisaan xukuumaddiisii, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay ciidan taysan oo dhisan. Waxaa sidoo kale hareer soconaya shacab gadoodsan oo kacsan, islamarkaana culayska Al-Shabaab intaa ka badan inay u dulqaataan ama usi dulqaataan dulinimada ay dadka Soomaaliyeed ku hayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab aan rabin. Arrintan ayaana u muuqata inay hagbadii ama ayuutadii ay ku jireen kooxda AMISOM ay soo afjarayso, ATMIS ay soo afjarayso, daawadayaal. Waxaana dhaqdhaqaaqa hadda ay bilaabeen iyo dalabka ah inay dagaalka galaan lagu tilmaamay mid dhalanteed ah ama iska ciyaar ciyaar ah, maadaama gobol kasta oo dagaalku ka socdo ay awoodaan inay galaan iyaga oo, daawadayaal, leh waxyaabaha ay markaasi u baahan yihiin oo dhan hela, sida diyaarado iyo sidoo kale diyaarado ay ciidankooda ku daldali karaan, kuwa gaadiidka u qaadi karaa ama goobaha qaarkood ka agdhow oo aan ka fogeyn oo ku sugan magaalooyinka qaarkood. Laakiin ma ay rabaan in ay dhahaan dagaalka ciidamadu wado meeshii aan ka geli lahayn noo baneeya ayaa loo arkaa riwaayad ay jilayaan inay tahay. Kooxdan ayaana raalli ka ahayn in laga takhaluso kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, balse ciidamada macamusleyda iyo saraakiisha xoogga dalka ee carbiyeysan ee ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowa, taliyaha ciidamada lugta Genaraal Bixi iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulada sida guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale akhyaarta salaadiinta iyo simada gobolka Galguduud qaar ka tirsan ayaa gulufkan colaadeed horkacaya. Si kastoo ahaataba, kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa iyaduna taah aadaar iyo sidoo kale riim uu ka baxaya, waxaana la dareemayaa in jabka iyo sidoo kale dharbaaxooyinka kala gedisan ee ku dhacaya kooxdu uu yahay mid ay dareemayaan ilaa iyo horjoogayaasha kooxda, kuwaas oo hurdaladii la dareemayana culays aada u weyn iyo guluf colaadeed oo aysan xamili karin kana ballaaran tanka iyo xaddigii ay filayeen. Kooxda naflacaariga oo ay kaga soo aruurtay miino waddo la geliyo, maadaama tabar kale aysan ahayn, aysan foolkana aysan lahayn, foolkana u dhigi karin ciidamada xoogga dalka, ayaa dhowr miinood oo ay ku aaseen gobolka Hiiraan waxay la qaraxday dad shacab ahaa oo qaarkood u safrayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo oo aan waxba galabsan, kuwaasoo gaadiid saarnaa, islamarkaana qaarkood ay ku dhinteen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale qaraxyo gaadma oo ay meelaha qaarkood gelgeliyeen ayaa dad rayida oo aan waxba galabsan iyo xoolo ay wax ka soo gaareen, daawadayaal. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa deegaano badan oo ay ugu dambeysay Booco iyo deegaano kale laga saaray marka dhanka gobolka Hiiraan la eegayo. Gobolka Galguduudna guluf ballaaran oo colaadeed oo lagaga soo horjeedo kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab ee ragaadisay waddankeena ayaa ka soconayay maalinkii maanta ahaa, iyadoo howlgalkaasi uu bilowmay lana rabo ilaa iyo Xarardheere, ilaa iyo Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada gebi ahaanba gacantooda ku haray in lagaga jafo oo laga saaro. Si kastoo ahaataba, shacabka Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay in jaaniskan iyo gadoodkan shacab maanta iyo sidoo kale garab istaagga ciidamada militariga ay ka faa'iidaystaan. Al-Shabaab qof Soomaali ah oo aysan dhibaato u geysan oo aysan faamilkiisa qayb ka dilin, qaybna dhaawicin, qaybna aysan naafo ka dhigin, daawadayaal, ma jiro. Gablan badan ayayna badeen, asay badan ayay gabdho badan u saareen, dad badan iyo carruur badan ayay ka oysiiyeen, qaar badan ayay agooneeyeen, dad badan oo nolosha isku saarneyd ayay noloshooda baabi'iyeen ama dhidibtireen. Waxaana loo baahan yahay ama aan joognaa taymkii aynu ka aarsan lahayn. Fadlan muuqaalkan sii sheergaree, dagaalkan qaybtaada ka gal, dhaqaale haddii aad awoodid ku gal, hiil kale haddii aad awoodid ku gal, afka ugu yeeray haddii aad awoodid ku gal, sidoo kale gacantaada ku gal oo ku dagaalan.